Fadhigii maanta ee ay yeesheen xildhibaanada Golaha Wakiilada Somaliland ayaa waxaa loogu qeybiyey ajendaha kalfadhiga 43aad ee golahaasi. Xildhibaano gaadhaya 47 mudane ayaa fadhiyey xarunta golaha. Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax ayaa furay kalfadhigaasi, waxaana xildhibaanadu ay cod u qaadeen ajendaha kalfadhiga 43aad, iyadoo xildhibaanadii soo xaadiray ay isku raaceen islamarkaana ay u codeeyeen in la ansixiyo ajendaha kalfadhigaasi. Waxaana codka siiyey 44 xildhibaan, halka ay laba mudane ka aamuseen. Sidaasna waxaa ku ansaxay kalfadhiga 43aad ee Golaha Wakiilada Somaliland.
Ajandihii sidaasuu ansax ku yahay. Berrito waa shirguddoonka, warbixinta shirguddoonka iyo guddida joogtada Iyo guddiyada wixii warbixinaya.
iyo guddiyada.
Fadhiguna waynoo xidhan yahay, waynoo.
Kalfadhigan ayaa waxaa ku jira islamarkaana inta uu furan yahay lagaga doodi doonaa xeerar xasaasi ah oo ay ka mid yihiin xeerka guud ee doorashooyinka qaranka iyo diiwaangelinta codbixiyayaasha, wax ka beddel iyo kaabis xeerka nidaamka ururada iyo asxaabta siyaasadda, wax ka beddel iyo kaabista xeerka kufsiga iyo xadgudubyada jinsiga, xeerka la dagaalanka mukhaadaraadka, xeerka ka hortagga iyo xakamaynta ka ganacsiga iyo tahriibta dadka, xeerka hay'adaha caymiska qaranka, xeerka saxaafadda iyo xeerar kale oo badan. Waxaana Golaha Wakiilada u taala shaqo adag iyo waqti kooban oo la doonayo in ay ku ansixiyaan xeerarkaasi.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.